Mahadsaned, Geedi. Bismillahi raxmaan raxiim. Taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen, ayaa ka hadashay iskahorimaad hubaysan oo xalay ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamo bileysa iyo ciidamo kaloo hubaysan, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhibashii dhaawac, sida ay soo sheegayaan dad goobjoogayaala. Taliya ku-xigeenka bileyska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen, ayaa sheegtay in iskahorimaadkaasi uu dhex maray ciidamo bileysa iyo kooxo burcada oo doonayay inay dhac u geystaan dadka ka tukaamaysanayay suuqyada degmada Xamarweyne. Sakiye ayaa sheegtay in isku dhacaasi ay ku dhinteen hal qof oo rayida, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, waxayna intaasi ku dartay inay qabteen ciidamada bileyska saddex ruux ay ku tilmaameen in ahaayeen kooxihii burcadka ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa waxaa wareegto uu soo saaray uu cafis u fidiyey maxaabiis munaasabadda bisha Ramadaan iyo Ciidulfidriga awgeed. Maxaabiistan ayaa waxay ku kala xiran yihiin xabsiyada waaweyn ee ku yaala Puntland, sida Boosaaso, Qardho iyo Garowe, Gaalkacyo. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Daacish, kaasi oo ka dhacay gobolka Bari, waxaana Maraykanka uu sheegay inuu Daacish gaarsiiyey khasaare xoogan. Warka ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa Soomaalida ay bartilmaameysadeen deegaano ay ka mid yihiin gobolka Bari, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Daacish. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaanay Maraykanka. Saddex ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay duqeyntaas, iyadoo uu burburay ama burbur soo gaaray saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen, sida lagu sheegay qoraalka. Dowladda Maraykanka waxaa ka go-an sii waditaanka beegsiga Daacish iyo Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay shacbiga Soomaaliyeed ku hayaan, iyadoo sidoo kale la xaqiijinayo mar walba in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay soo gaarin dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska Maraykanka Africa ee Africom. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Rabshado ayaa ka dhacay gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, kadib markii ciidamada bleyska Israa'iil ay gudaha u galeen xilli ay halkaasi ku cibaadeysanayeen boqolaal muslimiin Falastiiniyiina. Isku dhacyada ayaa ka dambeeyey kadib markii inay masaajidkaasi Qudus gudaha u galaan boqolaal Israa'iiliyiin ah oo u dabaaldegayay maalinta Jerusalem, oo ah maalinkii ciidamada Israa'iil xoog ku qabsadeen bariga magaalada Qudus sanadkii 1967-dii, kadib dhammaadkii dagaalkii Israa'iil iyo Carabta. Booliiska ayaa sheegay in dadka ku jira masjidkaasi ay xireen albaabada, kadibna ay bilaabeen inay dhagaxaan ku tuuraan ciidanka. Jimciyadda Waqf oo maamusha Masjidul Aqsa ayaa sheegtay in booliiska Israa'iil ay rasaas caaga iyo basbaas lagu buufiyey dadka muslimiinta ah. Maxkamadda degmada Granton ee koonfurta caasimada gobolka Wells ee dalkaasi Mareykanka waxay xabsi 19 sana ku riday nin Soomaaliya oo lagu helay inuu dhaawac u geystay gabar ay saaxiiba ahaayeen. Axmed Cali oo 34 sano jira ayaa lagu helay inuu saaxiibtiis oo lagu magacaabi jiray Oliver Smank uu luqunta iyo madaxa kaga dhaawacay kaashiito bishii Febraayo ee sanadkan. Warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaa. Dib idinku celiya Geedi iyo barnaamijka faahfaahsan. Geedi.